Bismi illah walxamdu lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Alxamdu lilahi aladii hadana lihada wma kuna linahtadiya lowla an hadana Allah. In sha allahu tacaala waxaan rabaa inaan maqطacan uga hadalno. Wax badan baan dadka waxaan u sheegnay, waxaanu nidhi qolyahan wadaadadan suufiyadu waxay qabaan markay mawliidka dhigayaan in nebigu ka soo qayb galo calayhi salaatu wasalaam, qudhiisii uu yimaadaba. Waana nagu qariibsan jireen, waxay odhan jireen adinku waad riixaysaan wadaadada, adinkaa waxaas maaragtay oo iska noocan maa brobagando waaye. Maanta waxaan idiin soo bandhigaynaa culimmadooda kuwa ugu waaweyn Muqdisho jooga oo ka waramaya mawliidka xilliga la gaaro inuu nebigu imanaya calayhi salaatu wasalaam. Markaan idiin soo bandhigna kadibna kole tacliiqa adinkana jawaab baan idinka sugeynaa, annaguna tacliiqanaga waanu saaraynaa sharciga ahaa insha allahu tacaala.
Nabiga lagu dhigayo, nabiga lagu xusaayo, khayru khalqillaahi aa imaahaaya, laakiin dadka dhan arki maayaan. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen dadka waaweyn oo oliyada Ilaahay ah ishayba saarayaan, waa arkayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu meesha soo xaadiray. Ilaahay ha nagu daro kuwa xabiibka u shafiicaayo mawliidkiisa, xuskiisa, ixtifaalka mawliidkiisa ku dadaalayo. Ilaahay ha nagu daro kuwa u shafiicaya, Allah ha nagu daro. Qiyaamada weyn haddii la isugu yimaado ee dhibaata ay timaado ee ambiyada kulligood ay yidhaahdiin.
Qofkii markaa hadda arka kilibkaas waxaa u soo baxaya waxaanu sheegayna horta runna yihiin oo brobaganda aan ahayn. Marka labaad waxa ay sameen rumaysan yihiin oo ah in Nebi Maxamed imanayo isagoo nool calayhi salaatu wasalaam, adduunyadan ka soo qaybgelaya mawliidka, laba wejiba baatil bay ku tahay, caqlan wa naqlanba. Caqlan wa naqlan. Xagga caqliga Ilaahay ma sheegin in qof soo noqonaya adduunyadan dhintay uu jiro, ilaa kuwa nasku noo sheegay mooye. Nasku kuwa noo sheegay mooye. Waxaan baranay oo Ilaahay subxaana wa tacaala nagu fitreeyey, basharka hadduu dhinto waa dhintay, aakhiru aaday. Nabi Maxamedna aakhiru jiray calayhi salaatu wasalaam, adduunyada kuma soo laabanayo. Xagga sharcigana dee nebigu sala allahu alayh wasalam waa dhintay. Inaka mayitun wa inahum mayituun baa Alla yidhi. Adigu waad dhimanaysaa nebiga, iyaguna way dhimanayaan dadku. Meel kale Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa Muxamedun ilaa rasuulu qad khalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum. Yacni Muxamed calayhi salaatu wasalaam waa rasuul, rusushii hore unbuu la mid yahay baa la yidhi. Hadduu dhinto ama la dilo, ma ciribtiinni iyo kufrigii hore aad u laabanaysaan. Idan nebiga waa dhintay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Isaga mid ka horeeya bini aadan oo waarayna ma jiro. Nabi Muusa dhintay, Nabi Zakariya dhintay, Nabi Ibraahim baa dhintay, Nabi Nuux baa dhintay. Saasaa bini aadamku ugu xukman yahay geerida. Nabi Ciise hadda waa nool yahay, samaduu jiraa, laakiin waa dhiman doonaa isaguna mustaqbalka. Sida dadka u dhintaan caadi buu u dhimanaya, loo aasaya calayhi salaam. Idan marka Nebi Maxamed baa imanaya, waxay khuraafaad meeshii u dambeysay wey. Nebi Maxamed adduunyadan kusoo noqon maayo, qof soo jeedaana Nebi Maxamed ma arkayo calayhi salaatu wasalaam. Waa baatil, waana been wey, waana been weliba naskiina ku cad oo waxaa weeye saxaabadii nebigu u iman lahaa, Abubakar buu u iman lahaa, xilligii fitnadu iman lahaa oo wuxuu xalin lahaa xaaladda isku dhici muslimiinta calayhi salaatu wasalaam. Waxaa isku baaba'ay dagaalkii Sifiin loo yaqaan, 80,000 oo muslimiina dhimatay. Kii kale ee dagaalkii Waqcatuljamal 10,000 oo muslimiina dhimatay. Waa ummaddii loo soo diray oo uu hogaaminaya calayhi salaatu wasalaam oo saxaabadiisu ay ku jiraan, dadkaasuu usoo noqon lahaa, kala dhicin lahaa calayhi salaatu wasalaam. Kow, masaa'il badan oo dad badan u baahnaan lahaayeen in nebigu hadduu joogo looga faa'iidaysto ayuu dadka u sheegi lahaa oo ahlbeedkiisa ku saabsan.
Ahlubeytkiisi baa la rafaadiyey oo la dhibaateeyey caleyhi salaatu wasalaam. Diintoo kaamil uu ka tegey. Marka soo noqosho nebiga looma baahna. Adduunkan Nebi Maxamed wuxuu ka tegey diintoo dhammaystiran. Inuu soo noqonayana lama sheegin adduunyada ku soo noqonayo. Marka waa lan kulanaa iyo dadka ahlulkhayrka baa la kulma iyo awliyada arko caadi ugu yimaada, riyo kama ahan. Waxay leeyihin yaqda adoo soo jeedo caadi qofkii oo dhammaystiran kuu imaanaya, nebigio xay ah calayhi salaatu wasalaam ba wuxuu ka soo qaybgelayaa mawliidka. Waa khuraafaat wey, waa baatil wey. Waxaana dadka tusinaysaa nimankaa fogaanta ay fog yihiin iyo siday weyn dhalaa yihiin islaamkii dhabta ee Nebi Maxamed alla la soo diray caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan markaa xasuusinayaa dhammaan cid walba ay dhegeysanaysaa, waxaan ku haysanaa khalad maahane waa sax, baatil weeye dadka ay u sheegeen culimmadii siniin miniin dadkan wax soo barayay culimmada u ahaa weeye, laakiin khaladaadka ay ku jireen waaweyn ayaan soo bandhigaynaa mafaadixa ah, si dadku ay ogaadaan waddo khaldan inay suufiya ku sugnaayeen, hadday Axmediye yihiin iyo hadday yihiin Qaadiriya iyo hadday Dasuuqiya Rufeeciya yihiin iyo hadday Naqshabadiya iyo Maturiidiya yihiin, waxay doonaanba ha ahaadaan. Towbad baan ugu yeeraynaa, Ilahayna u laabtaan subxaanahu wa tacaala intaan yacni nafta laga qaadin, intaan malakulmood kuu iman toobadkeen. Waddo khalada weeye. Waddadii xaqaad marka laguu sheego hadhihin wahaabiye iyo faarixiye. Meeshaan wahaabiye ma manhajkii Ilaahay uu Nebi Maxamed la soo diray, islaamkii baanu ka wada hadlaynaa. Ee maxaa Cabdilwahaab diin uu la yimid maa waxaan ka wada hadlayna. Maxaa Cabdilwahaab waa sheekh culamaa muslimiinta ka mid a, sax iyo khaladna waa leeyahay, waana dhintay raximahullah. Sida Jiilaani u dhintay buu u dhintay raximahullah. Khalaas, waxaan ka hadlaynaa on daliilsanaya waa Qur'aan, waa xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Suufiya toobadkeena, dadkii lumise adinkuna lunte. Ilaahay u laabta subxaanahu wa tacaala inta goori goortahay, baatilkaas aad dadka u sheegteen ka toobadkeena. Nebi Maxamed adduunyada ma imanayo salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Qaarkiin waxaad tirahdeen Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalama yani wuxuu adduunka waxa ka dhacayuu og yahay, wuuba xaliyaaba. Subxaan Allah, subxaan Allah. Qaar waad magan gasheen, waxaad tirahdeen yaa mustajiir ajirnaa min annaar, adinkoo ka wada Nebi Maxamedow yaa akrama alkhalqi, naarta naga badbaadi. Nebi Maxamed waa addoon Ilaahay calayhi salaatu wasalaam, Alla soo diray, waa rasuulkii Ilaahay, waxa weeye waa rasuulkii lagu soo khatimay ambiyada oo dhan sala allahu calayhi wasalama. Xaqiina waana soo gaarsiiyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Suufiyay dadka suufiya daba jooga, culammada rajo kama qabo suufiyada, oo hadda waxaa weeye qaar xataa hore aan u doodnay waa ku tageen, waa ku dhinteen waxooda. Waxaa ka mid a odaygii Sheekh Siciid ay u yaqaaneen dadka suufiyada, Sheekh Siciid baa la dhihi jiray, waa ku tegey shirkigiisa, kama toobadkeenin. Kuwa noolow toobadkeena, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqo, dadkana beentaa u sheegina, adinkuna beentaa isu sheegina. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, mawliidka asal ahaan diin ma aha oo Nebi Maxamed ma sharciyeen caleyhi salaatu wasalaam, Ilaahayna ma amrin, saxaabadii nebiguna shaqo kuma lahayn. Haddana shirkigaasaa lagu daray oo in nebigii la baryo qudhiisa caleyhi salaatu wasalaam. Haddana been iyo khuraafaad baa lagu daray, waxaa lii nebiga qudhiisii baa ka soo qaybgelaya. Waxaan idiin soo bandhignay culimmadoodii waaweyneed oo sidaas ku hadaaqaya. Fa insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa ninkii Alla la maagay inuu xaqiiqda fahmo iyo baatilka meesha ka jira oo nimanka qabuuriyiinta ay ku lumeen in Ilaahay fahamsiiyaan rajaynaya insha Allahu tacaala. De qofka Ilaahay uusan hanuun la maaginna, Allah yidhi subxaanahu wa tacaala: waman yurid illahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allahi shaya. Wajazaakum allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacala.